Waxaan usoo istaagay waxyar inaan saxo, idinlana socodsiiyo hawshii ka dhacday masaajidka maanta, qeybta dhismaha, dhismuhu ka socdo, oo lagaba yaabo dadka qaarkood ama niyad sami ama niyad xumiba inay si khalada u turjumaan. Marka inaan macluumada saxda idin siiyaan rabaa insha Allahu tacaala, idinka iyo intuu hadalku gaadhi doonoba. Saad la socoteen, masaajidka dhisma ku socday qeybta sigiska. Waxaa la soo dhisay labadii dabaq ee dhulka hooseeyey, kii dhulka oo kan hadda aan ku tukanayno oo kale ah, kii ka korreeyey oo kan inaga korreeya ah, kii ka sii korreeyey ayaa maanta la shubayay. Marka waxaa dhacay, markii birihii iyo wax walba loo dhammaystiray oo injineerkii yimid, dhowr injineer baa meesha ka shaqeeya, mid sayidka dhismuhu si joogtaa u joogaa. Markay dhammaystaan barnaamijtooda, waxaa yimaada injineerka u weyn, kadibna wuu fiiriyaa, wuxuu bixiyaa waxa la yidhaahdo ha la shubo. Waxaasoo dhan waa la maray. Shubkii markii la shubay oo weliba lagu dhammaystiray oo intii ugu dambaysay shaqaalihii ka sii baxayaan, ayaa waxaa dumay geedihii shubka hayay. Tiirarkii ma ah, haddaad hadda aragtaan tiirarkii waa taagan yihiin, waxba ma gaadhin, laakiin waxaa dumay geedihii hayey, muxuu ahay, shubka hayey, geedihii baa dumay. Geedihii markay dumeenna, shubkii oo qoyan ayaa la dumay, birihiina dabcan dee way la dumeen. Ilaahay fadligii wax wax ku noqday ma jiro. Laba nin baa ku dhaawacmay oo shaqaalihii masaajidka ka shaqaynaya dhismaha ah, iyagana dhaawacoodu waa fudud yahay. Haddii shaqaalahoo dul saaran ay dhici lahayd, dhibku waa ka weynaan lahaa, laakiin Ilaahay fadligii, Ilaahay baa nacaymiyey. Marka waxa dhacay waa intaa. Waxaana lagu soo dhisay afar mise shan shub baasaa lagu soo dhisay halkan. Marka waxaa la dhihi karaa geedahan uun hayay shubka baa wax ka khaldameen, waana waxyaalo dhaca oo si joogtaa u dhaca, dhismayaasha ka dhaca weeye. Halkaasaa marka waxay keentay shubkii oo qoyan inuu dumo. Islaabyadii kale ama shubabkii kale masaajidku soo maray waa tegi kartaan, waa caadi waaye, wax ma gaadhin. Haddoo soo wada maray, maanta dhan baan hoos joognay, wax mushkila ah ma leh. Marka inta dhacday waa intaa, sidaa loo ogaado insha Allahu tacaala. Haddana shaqada socoto waxa weeye ee biyihii, waxaan u jeeda shamiitadii iyo birtii, intay shamiitadu qoyan tahayno birta ku ingegin in laga daadiyo, sidaan birta hore dib ugu isticmaalno. Shaqadaas hadda socoto. Baabuurkii ee bresharka biyaha xoogga badan ayaan durbo u yeedhnay. Marka shamiitadii baan ka daadinaynaa birta si birta aan dib ugu isticmaalno. Intaana shaqada hadda socoto weye. Wixii dhacayna intaa weye, dhemajka yimidna waa intaas, wax mushkilo weyn ma jirto. Dadka marka social mediaha isticmaale ee wax buunbuuniya ama dadka muxuu ahay dadka macluumaadka khaldan siiya yaan ula jeedaa, yeynayna khaldin. Waadna tegi kartaan, waa soo fiirin kartaan. Waxa dhacay waa intaa, alxamdulilah, wax mushkilaana ma jirto insha Allah. Dhismuna wuu inoo sii socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.